Maxaa tahay, nin amase naag? Okay, maxaa qabataa?
Nin oo abtigay Al-Shabaab u shaqeeya.
Nin abtiga oo eh?
Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Maxaa tahay?
Dhagarqabihii ugu weynaa oo isqarxin rabay soona xirtay dhar haween ayaa lagu qabtay gobolka Shabeellada Hoose, isagoona xilligaasi ku dhex jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo badan ayaan halkan inkula wadaagayaa daawadayaal, waxaan inka codsanaynaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad sabskrayb tirahdaan, gambaleelkana furataan. Mahadsanidin. Waxa uu soo xirtay dharka haweenka si uu isku soo ekaysiiyo haweeney meesha maraysa. Hase ahaatee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa fiiro gaar ah ay u yeesheen dhagarqabahani. Waxa ay ogaadeen inuusan ahayn haween ee uu yahay ruux rag ah oo soo gashtay dharka haweenka. Taasina waxa ay keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabtaan qoryaha, kadibna ay ka qaadaan xijaabkii uu soo xirtay. Waxayna arkeen inuu yahay nin rag ah, wuxuuna islamarkii ku hadaaqay: "Waxaan ahay nin raga, abtigay hooyaday la dhashtay ayaa igu qasbay in aan soo xirto dharkan, kadibna aan dhexdiina imaado, halkaasna aan isku qarxiyo," ayuu yidhi dhagarqabihii ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dhagarqabahani ayaa waxa uu kashifay sirab fara badan oo ay ka mid yihiin in kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay u soo adeegsadeen in uu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga ee degan gobolka Shabeellada Hoose, oo uu isku soo qarxiyo. Inta uusan isqarxin ka horna uu soo dhiibo xogo sireed oo ku aadan sida ay u degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Hase ahaatee ciidamada oo foojignaan dheeriya muujinaya, sidoo kaleetana ka digtoon dhagarta kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay mar walba usoo maleegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete dadka deegaanka, ayaa waxa ay ka hortageen in dhagarqabahaasi uu isku qarxiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhagar kasta ay maleegaanna kooxaha argagixisada ay ka foojigan yihiin ciidamada. Waxayna ogaadeen in ninkani uu soo xirtay dharka haweenka, kadibna uu rabay in uu bartanka ciidamada isku qarxiyo. Hase ahaatee ciidamadu waxa ay fahmeen in dhagarqabahani uu yahay nin rag ah oo soo gashtay dharka haweenka. Hase ahaatee wuxuu sheegay in abtigii hooyadii la dhashtay oo ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab uu yidhi: "Xiro dharkan haweenka, sidoo kaleetana ka hoos xiro qaraxyada si aad iskugu qarxisid ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose." Hase ahaatee ciidamada dowladda waxay ogaadeen in dhagarqabahani uu soo xirtay dharka haweenka, kadibna ay waraysi guud la yeesheen, waana laga fura dharka. Sida aad u jeedaan, waxa uu xiran yahay googarad, xijaab ayuu ka korsitay, waxaana ugu hooseeyey qaraxyadii oo uu rabay inuu isku qarxiyo. Dhagarqabaha ayaa sidoo kaleeto wuxuu sheegay in abtigii hooyadii la dhashtay oo ka tirsan kooxaha argagixisada, kana ah mas-uul sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada, soona maleega qaraxyada laga geysto gobolka Shabeellada Hoose, oo u soo dhiibay qaraxani, kadibna uu rabay inuu halkaasi isku qarxiyo. Waxaa wejigiisa ka muuqata cabsi fara badan oo soo wajahday markii ay qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa uu kashifay siro fara badan oo kooxaha argagixisadu ay ku maleegayaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ah fariisin weyn ay ku leeyihiin kooxaha argagixisada, mar walbana ay dhibaato ka geystaan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda federaalka ayaa intii ay waraysiga la yeelanayeen dhagarqabahan ay gacanta ku dhigeen, waxa uu sheegay in uu ka yimid gobol ka mid ah gobollada Bay iyo Bakool. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in abtigii hooyadii la dhashtay oo u qaabilsan kooxaha argagixisada gobolkani Shabeellada Hoose oo ballan la soo qaatay ahayd inuu isku soo qarxiyo ciidamadaasi dowladda. Hase haatee intuusan isqarxin oo kashifo siro fara badan una wadaago kooxaha argagixisada dagnaashaha ciidanka. Hase ahaatee ciidanka oo foojignaanta iyo dhiiranaanta xooggan iyo sidoo kaleeta ka foojigan dhagarta kooxaha argagixisada ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan dhagarqabahaasi. Sidoo kaleetana uu sheegay siro fara badan oo ku aadan in kooxaha argagixisadu ay kusoo wajahan yihiin gobolkan Shabeellada Hoose, gobollo badanna ay isaga soo baxeen, haddana awoodda ay saarayaan sidii ay u difaacin lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobol kheyraad badan, sidoo kaleetana leh beeraha ay ka baxaan khudaarta ugu badan ee Soomaaliya. Dhagarqabaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay jiraan rag la socday oo ku sugan isla goobta lagu qabtay, hase ahaatee raggaasi weli ay ku baadigoobayaan ciidamada dowladda.
Kuna raad joogaan sidii ay u qaban lahaayeen dhagarqabahana kashifay in ay jiraan haweeney iyo sidoo kaleete saddex rag ah oo ku dhex dhuumaaleysanaya goobta isaga lagu qabtay. Waxayna ciidamada dowladdu oo waraysi dheer la yeeshay dhagarqabahani uu sheegay in kooxaha argagixisada ah ay ku jiraan dhulka beeraha, halkaasna ay muddooyinkii dambe ka abaabulayeen qaraxyo ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleetana xarunta ugu weyn ee qaraxa ay ku taallo gobolada Jubbooyinka, sida uu kashifay dhagarqabahani ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kashifmayey muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa mar walba la kashifayey dhagarta ay soo maleegaan kooxaha argagixisada ah ayna la damacsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo muddooyinkii dambeba dagaal xoogan kula jiray kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya. Ma cusba geyiga Soomaalida in ciidamada qaranku mar walba ay ka hortagaan dhagarta kooxaha argagixisadu ay soo maleegaan, iyagoona waddo kasta ay ku dhibaatay karaan ciidamada xoogga dalka ay u soo maraan dhagarqabayaasha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii dambeba wajahaya dagaalo xooggan oo uga imaanayay dadka deegaanka iyo sidoo kaleta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Huwantani ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka soo hooyey furimaha dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay hadda naf ka raadinayaan in ay mar walba qarax iyo in ay dhibaateeyaan ciidamada qaranka ay waddo kasta u maraan, taasina way u suurtoobi la'dahay oo dabin kasta ay soo qoolaan kooxahani waxaa ka hortaga geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan in ay ka hortagaan dhagar kasta ay soo maleegaan kooxahani argagixisada ah ee naflacaariga ah. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay marayaan in ay dharkii dumarka inta soo gashtaan ay ku soo lugeeyaan furimaha dagaalka ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin si ay halkaasi ugu dhibaateeyaan ciidamada qaranka. Hase ahaatee, qaranku mar walba wuu og yahay dhagarta kooxdu ay soo maleegayso ama ay ku doonayso in ay ku dhibaateyso shacab Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka ee furimaha ku jira. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay muujinayaan fulinimadii ugu dambeysay oo ah in ay gashtaan dharkii dumarka si ay iskaga dhigaan gabarh Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hase ahaatee, waxa ay ku dhagrayaan ay gabdhaha dharkooda u gashanayaan in ay qaraxyo iyo dhibaato ku geystaan oo ay ku handadaan ciidamada qaranka. Hase ahaatee, ciidanka qaranku mar walba waa mid ogsoon dhagarta kooxda argagixisada oo waddo kasta ay u marayso. Tanii markii uu bilowday dagaalka dadka deegaanka ay iskaga xoreynayeen kooxahani argagixisada ah iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay si fulaynimo ah argagixisadu u sameynayeen in ay dhibaato iyo hagardaamo u geystaan howlgalka guud ee ka socda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa meel mar walba ay joogaan geesiyaasha qaranku ayna uga hortagaan dhibaatada kooxahani ay soo maleegaan, iyagoona hadeertaan ay ka guuleysteen furimaha dagaalka ciidamada xoogga dalka in Al-Shabaab halkaasi lagu jabiyo. Al-Shabaabna waxaa la marayaa maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku cirib tirmi lahaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.